Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 14-ka bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 23-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaki barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ma dhaba in dagaalamayaasha Xamaas ay qorsheeyeen afduubka wasiirka mayalka adag ee amniga qaranka Israa'iil, islamarkaasna ay doonayeen in ay u qaataan Suryada Gaza? Muuqaal la yaab leh oo lagu faafiyey warbaahinta Israa'iil ayaa looga hadlay qorshahan, kaasi oo xalay qabsaday gudaha Israa'iil, islamarkaasna hadalhayn dhaliyey. Erdogan oo ka digay in Badda Madow laga dhigo goob colaadeed kadib markii lagu gubay dhowr markab. Muxuu yahay faylka macluumaadka sirta ah ee xasaasiga ah ee duulimaasiga sare ee Maraykanka uu la tegayo Israa'iil? Xog xasaasiya ayaan amuurtan idinkaga haynaa. Maraykankuna 70 dal ayuu ka dalbaday inay ka qayb qaataan qorshaha lagu doonayo in ciidamo caalamiga lagu geeyo Suryada Gaza. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Bridge Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa digniin adag oo ka soo yeertay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana digniintan toos loogu diray waddamada Ruushka iyo Ukraine, kuwaasi oo xeebaha Turkiga iminka isku baacsanaya. Madaxweynaha Turkiga indhaha ayuu shitay. Wuxuu yidhi: "Dagaalkii idin dhexeeyey miyaad doonaysaan hadda inaad keentaan xeebaha waddanka Turkiga? Arrintaas ma aqbalaynuu," yidhi. "Weliba Badda Madow qaybta annagana xigta ma aqbalayno wax dagaal ah iyo maraakiib lagu weeraro arrintaas." Arrinta marka maxay ka dambaysay? Dhowr markab oo Ruushku leeyahay ayaa Ukraine waxay u qarxisay si la yaab leh. Doonyo qaraxay ku rakiban yihiin oo cidina aysan wadin ayaa laba markab oo Ruushku uu leeyahay oo shidaal sida geesta ay ka galeen, waana ku qarxeen. Arrintii marka waxay noqotay arrin halis ah. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan, gaar ahaan war ay baahisay wakaaladda wararka Anadol. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka digay in Badda Madow loo bedelo goob colaadeed ama aag iska horimaad militari oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kadib weeraro isdaba joog ah oo ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Erdogan ayaa sheegay in xaaladdaasi aysan dan u ahayn labada dal midna, isla markaasna ay khatar gelinayso amniga maraakiibta ganacsiga. Wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa soo xigatay Erdogan oo la hadlaya dadka wararka fidiya, isagoo leh: "Badda Madow waa in aan loo arkin ama laga dhigin goob dagaal, maadaama dhammaan dhinacyadu ay u baahan yihiin marin ammaan ah oo maraakiibtu ay ku safraan." Waxa intaasi uu ku daray in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si buuxda ula socdo mowqifka Turkiga ee arrintan la xiriira. Erdogan ayaa sidoo kale ka hadlay kulan uu kula yeeshay Putin dalka Turkmenistan, isagoo si gaar ah uga hadlay dagaalka Ukraine iyo dadaalada nabadeed, waxaana rajo uu ka muujiyey in mustaqbalka dhow fursad uu u heli doonaan in qorshahan nabadda ay kala hadlaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Intii uu socday kulanka, Erdogan ayaa ugu baaqay in la gaaro xabad joojin qayb ahaan si markaasi looga hortago weerarada lagu beegsanayo dekedaha iyo kaabayaasha tamarta ee labada dal. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli duqayn xagga cirka Ruushka uu ka fulayey deegaano kala duwan oo Ukraine ka mid ah. Mid ka mid a duqaymahaasi ayuu ku qaaday dekedda Odessa ee Ukraine, halkaasi oo waxyeella ay ka soo gaartay markab Turkishka uu leeyahay oo ku sugnaa dekeddaas. Weerarkaasi ayaa dhacay saacada kadib markii Erdogan arrintan si toosa uu ugala hadlay Putin. Toddobaadyadii u dambeeyey, weeraro dhowr ah ayaa sidoo kale lagu qaaday maraakiib shidaal sida oo Ruushka uu leeyahay, kuwaasi oo qaar ka mid ah lagu fuliyey diyaarado aan duuliyo lahayn iyo doonyo ciidan aysan wadin, islamarkaasina Ukraine ay sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi. Weeraradan ayaa dhaleecayn xooggan kala kulmay Ankara oo safiirada Ruushka iyo Ukraine u yeertay si ay walaac uga muujiso arrintan. Turkiga ayaa gacanta ku haya marin biyoodka Bosphorus oo ah marin muhiim u ah dhoofinta qamadiga Ukraine iyo shidaalka Ruushka ee u gudba badda Mediterraneanka, waxaana Ankara muddo dheera isku dayeysay in ay isu dheelitirto xiriirka ay la leedahay Moscow iyo Kiyef tan iyo markii dagaalkan uu bilowday. Waayo, haddaba waynu arki doonnaa wixii ka soo kordha arrintan iyo in la qaato digniinta Turkiga ka soo yeeraysa. Markan xagga Bariga Dhexe aynu eegno, waxaa lagu wadaa in uu gaaro Israa'iil maalinta beri Isniinta ah safiirka Turkiga ahna ergeyga Maraykanka ee dalka Turkiga, Thomas Barrack. Ninkan waxaa la sheegayaa in uu wado fayl muhiim ah, weli waxaa leeyahay waa fayl sir ah. Haddaba aynu eegno warbixin amuurtan ku aadan oo warbaahinta Israa'iil iyo tan Carabta waxay ka qorayso. Warbaahinta Israa'iil ayaynu ka hormaraynaaye, waxaa la shaaciyey faahfaahin cusub oo ku saabsan booqashada la filayo ergeyga madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waa ninka lagu magacaabo Thomas Barrack, uu ku tegayo Isniinta beriya Israa'iil, halkaasi oo uu ku qaban doono wadahadallo siyaasadeed iyo kuwo amni oo sira, kuwaas oo qayb ka ah diyaargarowga u gudbidda wejiga labaad ee qorshaha Maraykanka ee lagu soo afjarayo dagaalka Marinka Gaza. Ilowareed laga helay dhanka Maraykanka ayaa u sheegay shabakadda wararka Walla ee Israa'iil laga leeyahay in Barrack oo ah safiirka Maraykanka ee Turkiga, isla markaasna sidoo kale mas-uul ka ah faylka Suuriya, booqashadiisu ay ku soo aadayso xilli ay dardar gelayaan doodaha ku saabsan waxaa loo yaqaan maalinta xigta ee Gaza. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay sii kordhayaan khilaafaadka u dhexeeya Washington iyo Talaabiib ee la xiriira xawaaraha hirgelinta qorshaha Maraykanka. Ereyga maalinta xigta waxaa loola jeedaa habraacyada siyaasadeed, amni iyo rayid ee la qorshaynayo marka uu dhammaado dagaalka Gaza, kuwaas oo ay ka mid yihiin maamulka Marinka Gaza, sugidda amniga, dibudhiska iyo doorka ay yeelanayaan dhinacyada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Sida ay sheegeen ilo xogogaal ah, booqashada Barrack waxay ku soo beegmaysaa xilli uu jiro khilaaf labada dhinac ka dhex aloosan, taasi oo ka dhalatay dilkii shalay Israa'iil ay u geysatay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas, Raa'id Sacad, iyadoo horay Maraykanka aan loogu sheegin dilkaasi sida hadalka loo dhigay. Tani waxay ku soo aaday sidoo kale cadaadis Maraykanka uu ku doonayo in lagu dardargeliyo wejiga labaad ee qorshaha, halka Israa'iil ay tilaabo kasta ku xirtay soo celinta meydka maxbuuska Israa'iiliga ah ee dhiman. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in Raa'id Sacad lagu dilay duqayn xagga cirka oo ka dhacday galbeedka Gaza. Bayaan ay soo saareen ciidanka iyo hay-adda sirdoonka Shin Bet ayaa lagu sheegay in ay khaarijiyeen Sacad oo ahaa taliyaha waaxda wax soo saarka Xamaas, islamarkaasna ka mid ahaa xubnihii abaabulay weerarkii 7dii Oktoobar Israa'iil ay kala kulantay iska caabinta. Haddaba arrintan ma noqon doontaa mid Maraykanku uu ku guulaysto? Waxyaalaha laysku hayo kale waxaa ka mid ah ciidamada Turkiga inay ka mid noqdaan ciidamada la geynayo Gaza. Marka laga tago warbaahinta Israa'iil, warbaahinta Carabta laakiin dhinac kale ka eegaysaa sheekadan. Waxaa la leeyahay ninkan arrimaha Gaza wax badan shuqul kuma leh.
Arrimaha Gaza waxaa iska leh oo Maraykanka u qaabilsan wakiilka gaarka ee Maraykanka Bariga Dhexe, Stephen Witkoff, wiilka sodoga uu yahay Trump ee Jared Kushner, iyo Mark Waltz oo ah ergeyga Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Laakiin Thomas Barrack inta badan wuxuu qaabilsan yahay Syria iyo Lubnaan. Waxaa leeyahay marka arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay qorsheynayso duulaan ballaaran oo ay ku qaaddo waddanka Lubnaan. Maxay tahay sababtu? Bishan December dhammaadkeeda waxaa ku eg xilligii loogu talagalay Xisbullah in hubka laga dhigo ama ay dhigto. Israa'iil waxay taagan tahay haddii aysan dhicin in hubka Xisbullah ay dhigto, annagaa weerarayna. Marka waxaa leeyahay arrintan ah Marinka Qasaa laga hadlaya oo warbaahinta Israa'iil ay faafinayso waa jahwareerin, laakiin sheekada ugu muhiimsan waa arrinta Lubnaan. Maxaa yeelay ninkan weligiis arrimaha Qasa ma gelin. Ninkan arrimaha Syria iyo Lubnaan buu galaa. Dhowr marna si cad buu wuxuu u yidhi haddii aan laga dhigin hubka Xisbullah, markaas waxay noqonaysaa Israa'iil wax ay doonto inay samayso, oo macnaheedu uu yahay inay weerar qaado. Marka waynu arki doonaa arrimahaasi wixii ku soo kordha. Waxaan u gudbaynaa muuqaal waxaa soo baxay ku aadan Xamaas oo qorshaysay inay afduubto wasiirka amniga qaranka Israa'iil, Itamar Ben-Gvir. Hadda waa ninka Marinka Gaza in la burburiyo, dadka laga barakiciyo doonaya. Sidee wax u dhaceen? Muuqaalka maxaa ku jira? Sheeko la yaab leh arrintaas ku saabsan waa inoo soo socotaa, iyo weliba Maraykanka oo 70 dal ka dalbanaya inay ka qayb qaataan qorshaha ciidamada caalamiga lagu geynayo Marinka Gaza. Laakiin waan isku soo laabanaynaa ay qadar xayeysiina.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka HBN aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheenna bulshada, hadda ku soo biir. Waxaad nala socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Waa yahay, sheekadii afduubka iskudayga Ben-Gvir iyo sida wax u dhaceen way noo soo socotaa, laakiin arrimaha Gaza haddaynu u leexanno haatan, waxaa la sheegayaa Maraykanku in 70 wadan uu ka dalbaday inay ka qayb qaataan qorshaha la doonaya in ciidamo lagu geeyo Maraykanka Gaza. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa warqad waxaa la sheegayaa in ay u gudbisay ilaa iyo 70 dal, kuwaasi oo laga dalbanayo inay ku biiriyaan askar ama dhaqaale ciidanka caalamiga ah ee la qorshaynayo in la geeyo Marinka Gaza, sida ay qortay jariiradda Wall Street Journal. Warbixintu waxay sheegaysaa in dalalka waaweyn ee Yurub sida Faransiiska iyo Talyaaniga lala xiriiray. Sidoo kale waddamada yaryar ayaa lala xiriiray, waxaana ka mid ah El Salvador iyo Malta. Mas-uul Amerikaan ah ayaa u sheegay wargeyska in 19 dal oo ka mid ah 70kaasi ay muujiyeen xiisaha ah.
In ay ku taageerayaan qorshahan ama ay taageerayaan, laakiin aysan diyaar u ahayn inay askar diraan. Macnaha, annagu diyaar baan nahay, laakiin wax ciidana diri mayno. Hadda meesha Gaza waa laga warqabaa waxa ka jira. Waddan ciidankiisa ku biimeynaya meeshaas ma jiro. Ciidan maxay tiri? Ameerikaanka annaga waa taageersana hawshan, laakiin wax ciidan anaga ma dirayno. Aan ku soconno warbixinta. Sida lagu sheegay warbixinta, maamulka Donald Trump ayaa isku dayaya in la dhiso ciidan gaaraya 10,000 oo askari. Ha yeeshee, ururinta ciidankaasi waxay qaadan kartaa ilaa iyo hal sano. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka, CENTCOM, ayaa toddobaadkan martigelinaya in ka badan 25 dal, waxaana lagu wadaa in Talaadada lagu qabtay magaalada Dooxa shir ku saabsan ciidanka caalamiga, kadibna shir kale la qabto bisha January, sida uu qorayo wargeyska The New York Times. Jariiradda Wall Street Journal ayaa waxay intaasi ku dartay in dalalka diyaarka u ah inay ciidan diraan ay u sheegeen Maraykanka inay doonayaan inay howlgalkan ay galaan oo keliya inayna ka howlgalaan deegaanada Israa'iil ay maamusho. Halkaas marka aan dul istaagno, xitaa waddamadii ciidamada diyaar u ahaa ayaa waxay leeyihin: "Annaga waxaan tegaynaa meelaha Israa'iil ay ka taliso." Ilan haddii aad aadid dhinacan kaleo Xamaas ay joogto, xaaladdu markaas wax faraha ka bixi kartaa. Waaya, aan ku soconno warbixinta. Xamaas ayaa weli waxay maamushaa ku dhowaad 47% dhulka Gaza, halka Maraykanku weli uu ku cadaadinayo dalalkaasi inay ogolaadaan ka howlgelidda aagaga Xamaas ay maamusho ee loo yaqaan aagga casaanka, waa sida hadalka loo dhigay. Waaya, qodobkaas halkaas ayna kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa haatan sheekadii layaabka lahayd. Ninka Ben Gvir, wasiirka mayalka adag amniga qaranka, ayaa waxaa la leeyahay Xamaas waxay qorshaysay intay qabsato oo weliba qaadato inay geyso Marinka Gaza. Sheekadan xalay warbaahinta Israa'iil bay haysataa ilaa iyo saaka. Sida wax u dhaceen marka aynu eegno wararka laga qoray arrintan. Warbaahinta Israa'iil ayaa fiidnimadii xalay waxay baahisay muuqaallo cusub oo ku saabsan ururka Xamaas oo diyaarinaya howlgal gaar ah oo lagu doonayo in lagu afduubo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in Xamaas ay qorsheynaysay ka hor maalmo weerarkii 7dii Oktoobar 2023 ee dhacay. Sida ku cad muuqaalka oo uu baahiyey telefishinka Kanaal 13, xubno ka tirsan cutubka gaarka ee Xamaas ayaa sameeyey tababar ballaaran oo lagu qabtay goob qarsoodiya, waxaana lagu matalayay sidii gudaha Israa'iil iyadoo la gelayo loona soo afduubi lahaa mas-uulka. Waa mas-uul sare, waxaana la sheegay mas-uulkaasi inuu yahay wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben Gvir. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay oo muuqaalkan baahiyey ayaa waxa uu sheegayaa in muuqaalka uu muujinayo qof iska dhigaya Ben Gvir laftigiisa oo xiran suud, isla markaasna madaxa loo geliyey maaskaraati u eg wejiga Ben Gvir, kadibna qori caaradiis lagu qabtay laguna qaaday gaari, kadibna waxaa loo wareejiyey gaari kale, taasi oo lagu matalayay sidii in Qasa loo gudbinayo oo kale. Telefishinka ayaa sheegay in muuqaalada laga duubay kaamirada ku xirnaa jirka xubnaha Xamaas, isla markaasna ay ka mid yihiin.